Waxaan iskugu nimidnay halkan guddidii UK ee xisbiga UCID, xisbiga daryeelka iyo cadaaladda ee Somaliland, kaasoo aanu ugu talagalnay xaflad gaaban oo aanu ugu talagalnay inaan ku sabootino guddoomiyahayaga saddexaad ee xisbi heer qaran, Muster Siciid Cumar, oo ka ambabaxi doona UK berri mahayna sahan dambe, oo ku aadan wadankii si uu usoo guto shaqadiisa qaran ee diiwaangelinta oo ka iman oo ka dhici doonta gobolka Saaxil, oo uu isagu uu doonayo inuu hawshaa si weyn u galo oo hawl qarana. Waxaan leenahay guddoomiye, Allah ku nabadgeeyo, Allah ku nabad, si nabadana Allah kugu soo celiyo. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaan doonaya inaan ka yaro faa'iidaysto maadaama ay socoto diiwaangelintii Somaliland oo dhan. Baan lahay maanta sansar kale uma baahnine, maantaynu isdiiwaan gelinaynaa, maantaynu codkeennii doonaynaa inaynu ku ceelbaxno. Waxba yaynaan ka caban kolba madaxweyne aynu dooranno. Madaxweyne kasta waynu ka cabanaynaa haddaynan inagu tashan. Maxaynu ku tashanaynaa? Inaad ogaataa codkaagu inuu yahay xabad, codkaagu inuu yahay hub aad ku isticmaalayso waxa dantaada ku jirto. Marka waa inaad ogaataa inuu codkaagu yahay xabad ku dhacaysa ninka siyaasiga ee markuu kursiga fuulo wejiga kale kuula soo baxaya. Sug adiguna maalintaada, maalintaada codkaaga ku ceelbax. Marka maanta isxoreeya oo qaata kaararka, berri si aydaan u caban. Waa inuu cawdaa ninka kursiga yimaaday oo uu ka walwalaa beriyaa kuu codayn. Laakiin markaad idinku is abaabuli weydaan, aad kaadhka qaadan weydaan, aad codayn weydaan, berri tole idinkuna ha cabanina. Cabashadiinu waa inay wax dhashaa. Markaa waxaan idin leeyahay kaarhka qaata, kaarhka qaata, maanta is xoreeya. Aad baan idiin wada salaamayaa, dhammaan Somaliland oo dhan waan salaamayaa. Waxaan ku celcelinayaa kaarhka hala qaato.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Somaliland meel kasta daafaha caalamka joogta. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku jirnaa waqti adag oo u baahan inaan maaragtay aynu yeelano samirkeeda oo ah in la isdiiwaangeliyo. Runtii qofkii kaarka qaata uu qaatay, laakiin ka aan qaadan waxa inoo muhiima dhammaan baaqa aan iniin soo marinaa hawada anagoo inka fog. Waxa weeye inaad ka qayb qaadatid diiwaangelinta si aad xuquuqdaada ula soo baxdid, hadhowna qofka doonaysa aad xisbiga doonaysid, ninka doonaysa aad ugu codaysid. Dantu yay igu jirtaa marka hore naftaada, marka labaadna xaqa iyo qaylada badan ee inaga soo yeerta waddankeena ayaynu ka baxanaa markaynu doonano right person. Marka muwaadin, codkaaga si aan u khasaarin, qaado kaarka muwaadinnimada.
Barakaatu. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa casho sharaftan caawa aan kasoo qayb galnay lagu macsuumeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xisbigu waa xisbigii dhalinyarada. Runtii waxaan u maleeyaa waa dadaalada ugu wanaagsan in dee ummaddu ay meel iskugu timaado wax isweydiiyo. Cashadan oo kalena maha casho runtii ay dadku siday u dhan yihiin intay isku yimaadaan ay wax badanka ma dhacdo. Marka runtii waxaan odhanayaa walaalkay Siciidna Ilaahay ku garab galo tegitaankaaga. Waxaan idiniga mahadnaqayaa dhammaantiin insha Allah sharaftan aad ugu sharafteen.
Xafladdaa ka bacdi caawa waxaan doonaynaa inaan dadweynaha meel kasta ay joogaan Somaliland aan u sheegno xisbiga inay jirto wacyigelintii diiwaangelinta. Dadkoo dhan waxaan leenahay muwaadin ka qaybgal diiwaangelinta oo fartaada ku ciilbax. Gobollada dalka oo dhan waxaa looga baahan yahay codayntii way ka socotaa, qaar hadday ku soo socotaa. Gobollada hadda dhameeyey alxamdulilah way wadaan oo si fiican bay u dhacday. Kuwa ay ku soo socoto waa inay ka qayb galaan, gaar ahaan gobolkii aan ka soo jeeday Sanaag. Waxaan leeyahay markii hore qaylo ku dhifateen oo tidhaahdeen wacyigelintii naguma soo gaadhin, kaarkii maanaan qaadan. Maanta muwaadin waxaan ku leenahay si aad u hesho tirakoob fiican oo qofkaad jeceshahay aad u doorato, hadduu madaxweyne yahay, hadduu baarlamaan yahay, hadduu dowlada hoose yahayba, kaarhka aad haysato. Kaadh la'aan waxba shaqayn mayso. Tiradu waxay ku fiican tahay ama qaybinta waddanka oo dhami inaad hesho kaadhkaaga muwaadinnimo. Ku codbax codkaaga.
Wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Somaliland meel kastoo joogaan daafaha dunideeda. Caawa halkan waxaan isugu nimi guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga UCID ayaan sii sagootiyeynaa annaga oo dhan oo reer Ladhana guddi.
Reer Ladhana, waxaan codkayga maanta halkan kaga faa'iidaysanayaa oo baaq dheer u dirayaa Somaliland meel kastay joogaan. Hadda fursadaad haysataan ka faa'iidaysta. Muwaadin, isdiiwaan geli, aada codaysata sidaad xaqaaga u heshid, hadhowtana xaqaaga ugu doontid. Markaasaad waxaad helaysaa xaq dhaba iyo right person oo qofkaad adigu dooratay oo aad adigu choose garaysato, adiga ku yimi codkaagii. Markaas qofka kuu shaqaynaya. Laakiin haddaanad maanta qaadanin kaadhka, yaa kuu shaqaynaya? Yaa dooran kartaa? Yaad se diidi kartaa? Marka waa inaad waxna diidid, waxna dooratid. Intaasaan ku baraarujinayaa ummadda Somaliland.
Sala Allahu calayhi wasalam. Caawa oo habeen Sabti ah, waxaan halkan aan uga mahadnaqayaa xubnaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee dalka UK oo caawa xaflad sagootina halkan iigu sameeyey, anigoo insha Allahu tacaala berito oo Axada oo taariikhduna tahay 6da bisha u dhoofi doona dalkeenii insha Allah, oon ka qayb geli doono insha Allah wacyigelinta iyo abaabulka iyo diiwaangelinta. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha UK iyo xubnaha kale, afhayeenka, xoghayaha, garabka haweenka, guddoomiye ku-xigeenka, intaba aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya xafladda ay sameeyeen isagootinta. Insha Allah waxaan leeyahay waynu soo noqon doonaa, waana waajibaad qaran weeye inaynu ka qayb galno wacyigelinta gobolladeena, inaynu dadkeena wacyigelino sidii ay isu diiwaan gelin lahaayeen, ay u sugi lahaayeen qof kastaba xaqiisa dastuurku siiyey ee ah in uu wax doorto lana doorto. 16ka bisha haddii la haydmo ayaa laga yaaba inaan insha Allahu aan ka qayb galo diiwaangelinta iyo wacyigelinta ka bilaabmaysa gobollada bariga, siiba gobolka Saaxil, Togdheer, Laascaanood iyo Sanaag. Intaasaan rajeynaya inaan issoo maro insha Allah, wacyigelin ka dhiibano, dadkana ku dhiirigelino sidii ay isu diiwaan gelin lahaayeen. Dhalinyaradii 2016kii ahayd 10 jirka, maanta waxa weeye waa qaangaadh, waa 16 jiro. Iyagana waxaan ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan si ay u gutaan waajibkooda dastuuriga ah. Berigii hore dad reer miya ayaa jiray oo wakti abaareed bay 2016kii ay kusoo beegantay, iyadoo dalka laga hayaamay, laakiin labadii sanadood ugu dambeeyey imika waa barwaaqo. Waxaan rajeynaya iyaguna inay ka faa'iidaystaan. Waa idin salaamayaa, soo noqod wanaagsan baan leeyahay reer UK. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.